Asalaamu calaykum. Maanta iyo wararka kooxda aynu ku horeyna. Haddaba Deco wuxuu la kulmay wakiilka Christensen, halkaasoo usoo bandhigay ciyaaryahankan qandaraaskiisa in loo kordhiyo, balaas mushaharkiisa inuu hoos u dhigo. Mowduucan hore ayaynu uga hadalnay Laporta inuu doonayo inuu Christensen qandaraaskiisa u kordhiyo siduu ciyaaryahankan garab istaag ugu muujiyo, maadaama ciyaaryahankan hadda xaalad xun uu ku jiro, sidoo kalena uu marar badan kooxda waxyaaba badan uu ka caawiyey. Saas laashigeed ciyaaryahankan qandaraaskiisu wuxuu noqonayaa in hal sano lagu kordhiyo, sidoo kale mushaharkiisana hoos u dhigo. Christensen mushaharku qaadanaya waxa weeyaan 12 milyan sanadkii. Marka mushaharka 12-ka milyan ah, halkuu hal sano kaga qaadan lahaa, inuu 2 sano uu kaga qaato, taasoo ka caawinaysa kooxda in space iyo masaaxada ay ka hesho dhanka kala sareynta mushaharka. Sidoo kale in ciyaaryahankan lacala haddii dalab u yimaado inaan habeeraatay si bilaasha kaaga baxaynin. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan ciyaaryahankan markuu dib usoo laabto in squadkaaga ka mid noqon doono, macnihii waxyaabahana tiimka uu ka saacidi doono. Hadda marka waxaa la sugayaa ciyaaryahankan iyo go-aankiisa kama dambaysta waxuu qaato iyo go-aanka uu la yimaado isagu Christensen. Si rasmiyana doorashada kooxda waxaa iskugu soo hadhay Laporta iyo Font. Labadoodaas ayaa u tartami doona doorashada dhici doonta 15-ka Maare. Marc Ciria isagu meesha waa ka baxay kadib maanta marka la ansixiyey codadka soo ururiyeen saddexdan musharax. Waxaa soo baxday Marc Ciria in isaga limitkii ama xadigii codadkii ugu yaraan ee lagu talagalay in musharax kasta uu la yimaado siduu u noqdo tartamaha madaxweynaha kooxda inuu hoos uga sii dhaadhacay. Saas laajigeed isaga meesha waa ka baxay. Saa ujeedaana waa tan codadka uu musharax kasta keensaday iyo inta ka ansaxday. Marc Ciria isagoo soo helay codad aad iyo aad u yar, 2845, waxa sax ka noqotay 2247. Markaas 598 cod ayaa noqday wax fake ah. Taas laajigeedna waxay noqonaysaa inuu hoos uga dhacay xadigii lagu talagalay ugu yaraan in musharax kasta keensado oo ahayd 2337, halka Font uu keensaday isagoo codad ah 5144. Marka isagana waxa sax ka noqday 4440, halka 704 ay fake noqdeen oo codad aan ansixin ay noqdeen. Joan Laporta oo isaguna keensaday codad ah 8170, waxa sax ka noqday 7226, halka 944 ay noqdeen kuwo fake. Markaa si rasmiya doorashada madaxtinimada waxay u dhexeyn doontaa uun Laporta iyo Font, doorashada dhici doontaa 15-ka Maarij. Mashaakil dhanka dhaawacyada kooxda. Kadib wareysigu Hansi Flick bixiyey ciyaartii kadib uu ku sheegay waxay tahay inaan dib iskugu laabano staffkayga dhanka physicalka iyo dhanka jimicsiga. Maaha wax caqligal ah in saddex ciyaaryahan wiig gudahood ay kaaga dhaawacmaan. Wareysiga uu Flick kadib bixiyey waxaa jirta warar soo baxaya oo sheegay macni ciyaaryahanada qaar inaanay ku qanacsaneynin qaabka iyo shaqada uu qabanayo macalinka dhanka jimicsiga physicalka Julian Tost. Sidoo kale warar kalaa soo baxay inaanay habeeraatee iswaafaqsanaan aanay jirin macalinka ama coachka dhanka physicska iyo sidoo kale macalinka dhanka jimicsiga physicalka. Si kastaba haatee iminka laakiin waxaa jira wadahadal iyo barkulan ay isla yeelanayaan Deco, Flick, labadan macalin ee kale, ninka physicska iyo sidoo kale ka physicalka jimicsigaba, taasoo laga hadlaya in iskaalmaysi sameeyaan, afkaartooda iyo habkooda ay mideeyaan sida hal dhan lagu wada jeesan lahaa. Kooxduna aad iyo aad ay ugu qanacsantahay shaqada uu hayo macalinkan dhanka physicalka Julian Tost, laakiinse waxa laga wada hadlaya waxa weeyaan in la iswaafajiyo si hal meelood ay u socdaan. Dhaawacyaduna waxay iska caday inay imaadaan xaaladahan oo kale, sababtaa cidhiiriga iyo cadaadiska dhanka pressureka ciyaaraha oo aad iyo aad iskugu dhow, nasiimo la-aanta ciyaaryahanadu ay helayaan. Waxaa jirta sidoo kale ciyaaryahano aan bedel haynin oo lagu qasbayo in ciyaarta dhan ay ciyaaraan ama aan laga maarmaynin. Waxyaabahaas oo dhan way ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano iyagu maxay toolay qabsaday macalimiin gaaro oo routinkooda iyo physicalkooda waxaas daba socda, taasna macnihii way keeni karaysaa. Flickna maanta wuxuu uga wacay tiimka waaweyn siduu ula tababarto kabtanka kooxda yar ee Barca Athletic Alvaro Cortes, CB bidixla ah, taasoo wax kasta ay tilmaamayeen in ciyaaryahankani uu ka mid noqon karo squadka diyaarka u ah kulanka Athletic Bilbao ee Sabtida. Ugu dambeyntina waxaan kusoo gunaanadayaa kabtan Araujo oo tiimka ay kula dabaaldegeen, Araujo oo gaadhay 200 oo game kooxda la gaadhay 200 oo kulan. Haddaba haddii halka soo gaadheen, follow the like, share naga hilmaan. Waa mahadsantiin. Visca Barca.